Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaarak ahaa, Alwajiizu fi Sunati Annabawiya, lisheykhi Doctor Saalix Ashaami, xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Shiikhu waxa uu qabtay baabka cadaabu alqabri, qabriga cadaabkiisa wixii kusoo arooray. Qaala Allahu tacaala, ibsareeye wuxuu yihi: sanucadibuhu maratayni huma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Ilahi wuxuu leeyahay laba jeer baan cadaabaynaa, kadibna cadaab weyn baa loo celinaya. Ama adduunye lagu dilo oy ku dhintaan, haddana qabriga lagu cadaabo, haddana qiyaama yowma alqiyaama ay jahanama aadaan, walciyaadu billahi. Can Ibni Cabaasin qaala, Cabdullah Cabaas wuxuu leeyahy: mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa qabrayni, nabig alay slat slam laba qabri ayuu soo dulmaray. Faqaala: inahumaa la yucadabaani, wuxuu labadaa qabri waa la naarayaa. Wamaa yucadabaani min kabiirin, wax weyn xaggiisana laga cadaabi maayo. Oo fii riwaayatin fii kabiirin, wax weyn, macnaha iyagu markay adduunya joogeen waxaan ay sameynayeen uma qabin inay yihiin wax weyn. Uma qaala, kadibna wuxuu yiri: bala, iska dhaaf inaan ahayn, amaa waa weyn yihiin, macnaha waxa ay sameeyaan wax aada u qaab daran weeye. Ama axaduhuma, midkood, fa kaana yascaa binamiimati, midkood wuxuu ahaa dirdiraale, dadka ayuu madaxa isu gelin jiray. Wa ama alaakharu fa kaana yastatiru min bowlihi. Xasan wuxuu leey ninka labaadna isaguna kaadida iskama uusan dhowri jirin. Uma qaala wuxuu mar labadaa shay waxay tusinayaan namiimadu cadaaba qabri baa lagu muta hadduu qofka ka tooba keenin. Kaadida oon layska najaasada oon layska dhaqin oo layska nadiifinna iyaduna cadaabal qabri bay keentaa, Ilaahna badbaadiye. Qaala wuxuu: uma akhada cuudan radban fakasarahu bithnatayni. Salaam wuxuu qaatay, maxaa lalahay, laan qoyan, labuu u kala gooyey. Uma gasara kulu waaxidin minhuma calaa qabrin, mid laan walbana qabri buu ku taagay. Markaasu waxa uu yihi: lacalahu yukhafaf canhuma maa lam yaybasaa, waxay xaqiiqo ku yihiin, mudan yihiin in Ilaahay cadaabka uu ku khafiifiyo inta labada geed ay qoyan yihiin. Marka in la iska ilaaliyo labada arrin waa aad wax aada u dhibaato badan waay. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa qabrin, islaan qabri buu soo dulmaray. Faqaala wuxuu yihi: i'tuunii bijariidatayni, laba laamood hala ii keeno. Fajacala ixdaahumaa cinda raasihi walukhraa cinda rijlayhi. Wuxuu yihi laantii mid ka mid a madaxiisa ayuu ku tallaalay, tii kaleetana lugihiisii, qabriga lugtiisa ayuu ku tallaalay lugihiisii. Faqiila: yaa nabiy Allahi, anfacahu dalika? Rasuulka Ilahi waxaa li waxaan aad ku tallaashay wax mu anfacayaan? Qaala wuxuu yihi: lan yazaala, ka zuuli maayaan, an yukhafafa canhu, in laga khafiifinayo, bacda cadaabi alqabri, cadaab alqabriga qaarkiis, maa kaana fiihimaa nuduwun, intay macnaa labadan geed ay qoyan yihiin, macnaa ay qoyan yihiin. Macnaha ahlucilmi qaar waxay ku fasireen oo ay leeyihiin waxaa loola jeedaa dadku, maxaa la qeydkan Ilahay buu u tasbiixsadaa, sidaas daraaddeed maxaa la in Ilaahay subxaana watacaala uu kaga khafiifiyo. Shiikhu waxa uu qabtay, xafidahu Allahu tacaala, altacawudu min cadaabi alqabri, baabkaas in cadaabi alqabriga Ilaahay laga magangalo ayuu qabtay. Can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allah alay slam kaana yaquul, subana wuxuu oran jiray: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, Ilah waxaan kaa magangelaya qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu bika min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda ayaa Ilah kaa magangelaya. Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaat, nolosha fitnadeeda iyo geerida fitnadeeda ayaa Ilah kaa magangelaya. Wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, dajaal fitnadiisii ayaan Ilaahayow aan kaa magangelayaa. Baabun maa yuqaalu cinda dukhuuli lmaqaabiri, qubuurta marka la gelaayo waxa la oranayo ayuu sheekhu baab u qabtay. Can Buraydata qaala wuxuu yiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabi alay salaam wuxuu ahaaday, yucallimuhum kii bara, idaa kharajuu ila almaqaabiri, hadday qubuurta ay soo ziyaaranayaan. Fa kaana qaa'iluhum yaquul, midkood wuxuu oran jiray: assalaamu calaykum ahla aldiyaar, meesha dadka deganoo salaam baa korkiina ahaatay, oo min almu'miniina waalmuslimiin, muminiin iyo muslimiin ka mid ah. Wa inaa anaguna in shaa Allahu lalaaxiquun, annaguna waa idinsoo dabahaynaa, waa idinkusoo daba jirnaa. As'alu Allaha lana walakum alcaafiya, Ilaahay waxaan idinka iyo annagaba noo weydiinaynaa inuu Ilaahay nacafiyo oo nacaafiyo oo maxaa lalahay dembigeena uu dhaafo. Shiikhu waxa uu qabtay alxadu calaa ziyaarati alqubuuri, baabkaasi in qubuurta la ziyaarto wixii ku soo arooray. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: zaara nabiyu sala allahu alayhi wasalam qabra ummihi, nabi salaam waxa uu booqday hooyadii qabrigeeda. Nabi salaam markii uu Madiina asoo yar baa la kaxeeyey.
Aabihiis abtiyaashiis ay aadeen, hooyadiis ay kaxaysay. Markay soo noqotay, meel Maka u dhow ay ku xanuunsatay, meeshay ku dhimatay, meel Abwaal saan filayo ayaa lagu aasay nabi alay salaam hooyadiisii. Fabakaa wa abkaa man xawlahu. Markuu qabrigii uu yimid subxan salaam waa ooyey, dadkii la socdayna way la ooyeen. Allahu akbar. Faqaala waxau iri: istaadantu Rabbii fi an astakfira laha falam yu'dan lii. Wuxuu ilaahay baan weydiistay inaan dembi dhaaf aan ilaahay u weydiiyo, waa la ii diiday buuri. Wastaadantu fi an azuura qabraha fa udina lii. Waxaan ilaahay warsaday inaan qabrigeeda ziyaarto, waa la ii ogolaaday. Fazuuru lqubuura fa inaha tudakiru lmowt. Nabi slam wuxuu iri: qubuurta ziyaarta, waxay idin xasuusinaysaa geerida. Oo macnaa qof hadduu geerida xasuusto, daacaduu badiyaa, istakfirtuu badiyaa, towbaduu badiyaa, wanaaguu badiyaa. Marka xadiis salam waxa uu leeyahay, walidaalika daa'iman inta badan khilaaf badan baa ka jira abawey nabi alai salatu wasalaam, nabi salaam aabiisii hooyadiisii, arrinkoodu muxuu yahay? Arrinkoodu muxuu yahay? Rag badan oo ahlucilmiga waxay leeyihin waa ahlu fatra, macnaa dadkii aan zamanka munqadica oo nebina ka horeeyey midna ka dambeeyey aan dhexda mabdi aan lahayn. Marka nimankaasi maalinta qiyaamo waa maxaa la lahaayey? Waa la imtixaamayaa. Baabun thawaabu man maata lahu waladun faxtasaba. Qofkii cunug ka dhinta oo ilaahay u noqda oo ilaahay ajri weydiista. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yamuutu limuslimin, muslim u dhiman maayaan, halaathatu min alwaladi, saddex caruurtiisa ka mida, oo fayalija annaara, markaa maxaa naar uu galo, ilaa taxilata alqasami, dhaartii maxaa la xalaal noqoshadeeda mooye. Ilahay uu leeyahy: wain minkum ilaa waariduha, macnaa jahanama dadkao dhan waa marayaan. Mar taas mooye, maxaan haddii uu maxaa ciyaal ay u dhintaan saddexa oo uu sabro, ilaahay subxana wa tacaala dembigiisa ayuu ku dhaafayaa oo naarta ayuu xijaab uga dhigayaa. Sheikhu waxa uu qabtay annahyu can sabi alamwaati, mowdka meydka dadka dhintay in la caayo wixii kusoo arooray. Can Caaishata qaalad waxay tiri: qaala nabiyu sala alla alay slam, subana waxau yihi: laa tasubu lamwaata, dadka dhintay ha caayina, fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Wuxuu yiri waxay gaareen oo ay heleen wixii ay shaqaysteen. Marka caayadooda waxba anfici mayso ilaa wixii diinta ay caaysay mooye, oo qur-aanka lagu caayo, sunnada lagu caayo, dee warka ma jiro. Laakiin dad kale macnaa salam waxuu iska daaya, sababtoo ninkan wixii uu shaqaystay wanaag iyo maxaa la samaan gacanta ayuu ku hayaaya. Baabu dafnu ljamaacati fi qabri lwaaxidi, koox in hal qabri lagu aaso. Can Hishaam ibni Caamirin qaala wuxuu yihi: shakownaa ilaa rasul sal slam, nabi al slam baan u dacwoonay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqulnaa waxnu: yaa rasuula Allahi, alxafru calayna likuli insaanin shadiid. Waa meel dhagaxa waaye, qof walba in qabri gooniya loo qodo waa nagu adag tahay. Faqala slam marsee yeelna, macnaa dadkii waa 70 saxaaba meesha ku dhimatay, mid walba qabri gooni looma qodi karo, dhulku waa dhul dhagaxa waaye. Faqala slam wuxuu yihi: ixfiruu wa acmiquu wa axsinuu. Wuxuu yihi: qoda godka, dheereeya, wanaajiya. Wadfinuu ithnayni wa thalaatha fi qabrin waaxidin, saddex qof, laba qof hal qabri isugu geeya. Sal slam weli qaal waxay dhaheen: faman nuqadim yaa rasuula Allahi? Haddii laba saddex qof aan qabri gelinayo, yaa lagu horumarinaya qabriga? Qaala wuxu qadimuu akharahum qur'aana, ninka ugu qur'aan badan hormariya ila salaam yiri. Qaala wuxu fakana abi thalitha thalaatin fi qabrin waaxid. Wuxuu leeyahy Hishaam bin Caamir, ninka aabey, ninkii saddex kii saddexaad buu ahaa, macnaa qabri saddex qof la geliyey baa kii saddexaad uu ahaa. Baabun maa yuqaalu idaa udkhila almayit alqabra, waxaa la oranayo haddii qabriga meydka qabriga la gelinayo. Can Ibni Cumara can nabiy sal slam kaana wuxuu ahday idaa wadaca almeyita fi lqabri, qabriga hadduu meydka hadduu qabriga uu geliyo, qaala wuxuu oran jiray: bismi illaahi, waxaan ku dhigayaa magaca Ilaahay iyo wa calaa sunnati rasuulillaahi, Nebi Maxamed alay slam sunnadiisa ayaa meydkan qabrigan aan ku dhigaya aan ku gelinayaa. Baabu daqdat lqabri, qabriga ciriirkiisa. Allahu akbar. Can Caaishata can nabi sl qaala wuxuu yihi: ina lilqabri waxaa u ahaaday daqtan, macnaa ciriir, ciriir baa u ahaaday qabriga ama sam'iilka. Walow kaana axaduna axadu naajiyan minha, haddii qof ka badbaadayo, najaa minha Sacd bin Mucaad, Sacd bin Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sacd bin Mucaad waa nin saxaabi ah oo aada u qiimo badan oo dagaalkii Uxud lagu dhaawacay, nabi salaam uu soo dhaweeyey, masaajidka taagana looga dhisay, oo subxan salaam uu booqan jiray, oo nabi salaam uu leeyahay carshigaa la gariiray mowdkii Sacd bin Mucaad. Wuxuu haddii qof uu ka badbaadayo, ninkaas Sacad ayaa ka badbaadi lahaa. Ilahay waxaan biasmaa'ihi alxusna fi hadihi saacati almubaaraka, oo maalin jimca ay tahay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga badbaadiyo cadaabulqabriga iyo daqdiga qabriga Oo Ilaahay annaga iyo waalidiinteeni muslimiinta uu naxariisto. Cashirka ku xiga, ikhwaani, intaan ka gaarin oo noqon doona azakaat, waxaan idinkaga tegay fi xifdi illahi wa ricaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.